Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Mudane Qadar Xasan Afrax, iyadoo ujeedka kulanka uu ahaa xoojinta iyo iskaashiga ka dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay diyaar u tahay garab istaagga iyo taageeridda maamulka iyo bulshada reer Beledweyne. Sidoo kale duqa magaalada Beledweyne ayaa inta uu kulanka socday uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir doorkii ay ka qaateen gurmadka bulshada reer Beledweyne xiliyadii ay fatahaadda dhacday. Intaasi kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu duqa magaalada Beledweyne ku wareejiyey gaari nooca basaska dhaadheer ah, iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay kormeer ku sameeyeen qeybaha uu gaadiidkani ka kooban yahay. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen, ayaa kulan kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho sharaf weyn u ah inay barnaamijyadii muddadan soo socday ahaa taageeridda iyo garab istaagga dowladaha hoose ka dhisan maamulada dalka ka jira iyo sidii maamulka gobolka Banaadir uu u taabagelin lahaa inay dowladaha hoose ay gaaraan isku filnaansho ah. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir maanta uu ugu ku wareejiyey hal gaari oo bas ku waaweyn ah dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Runtii maamulka gobolka Banaadir, sidaa la socotaan, wuxuu ka mid ahay markii degmada Beledweyne ka jireen fatahaadihii waaweynaay ee ku dhuftay maamulkii ugu horeeyey ee u gurmada, ee gurmad dhaqaale gaarsiiya, isigoo iyadoo 17-ka degme ee gobolka Banaadir aada loogu gurmaday dhibaatadii ku dhacday Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow, waxa uu gaariga baska ah ku wareejiyey duqa magaalada Beledweyne, isagoo intaa kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaan joognaa Fisha Kuverno, waxaan ugu yimaada duqii magaalada Beledweyne. Waxaan ka caawinaynaa gaadiidka baska hadda aad ujeedaan oo gadaasheena taagan inay waxa waye degmada Beledweyne la geeyo, shacabka ku noolna ay adeegsadaan.
Duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir soo dhoweyntii ay ugu sameeyeen aqalka dowladda hoose Xamar iyo gaadiidkii lagu wareejiyey.
Bas naga caawin doona haddaan nahay dowladda hoose ee magaalada Beledweyne in bulshada magaalada Beledweyne waxyaabaha macnaha feestayaasha iyo horumar kaleetaba aan uga shaqey karno. Sidoo kaleeto waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Mar walba wuxuu horta macnaha uu diiradda saaraa markii annaga ama fatahaado ama dhibaato ayna qabato kaalmaha naga soo gaarto. Weliba waxay ahaayeen maamulkii ugu horreeyey ee noo soo gurmaday ee maxaan ku sheegaa ayaga iyo shacabka gobolkaba ay jeebkooda gacanta geliyeen.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.